Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn hoggaanka SSC Khaatumo oo shaaca ka qaaday in ay sii daayeen qaar ka mid a maxaabiistii ay ka qabteen Somaliland 25-ka bishii hore ee Agoosto. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya sargaal ka tirsanaa ciidanka howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, gaar ahaana kuwa ilaaliyaha ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo toorey lagu dilay. Kooxda Al-Shabaab oo lagu goodoomiyey saddex deegaan oo ku yaala Galmudug kadib qabsashadii deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud, iyadoo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku ay jiha cusub kaga dhaqaaqeen magaalada Ceelbuur. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo bilowday fulinta mashruuc ku kacaya lacag ka badan 11 milyan oo dollarka Maraykanka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo tareen aan xabaddu karin u qaatay dalka Ruushka si uu ula kulmo madaxweyne Vladimir Putin. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lixi raalli ka noqday. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Hoggaanka sare ee SSC Khaatumo ayaa shaaca ka qaaday inay xabsiga ka sii daayeen laba ka mid a maxaabiistii Somaliland ee ay soo qabteen dagaalkii 25-ka bishii hore ee Agoosto ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. SSC waxay sheegtay inay sii daysay labadaasi maxbuus oo qabay dhaawacyo culus, islamarkaana ay ku wareejisay hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas oo iyadu horay u booqatay maxaabiista Somaliland ee lagu hayo magaalada Laascaanood. Maamulka SSC waxau ku wargelinayaa cid waliba oo danaynaysa in ay sii daayeen laba maxbuus oo ay ku qabteen 25-kii Agoosto dagaalkii u dhexeeyey ciidamada SSC iyo maleeshiyaadka Somaliland. Labada maxbuusna dhaawacyo culus ayay qabaan, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay hoggaanka sare ee SSC. Waxaan isku afgarannay inaan ku wareejinno Laanqeyrta Cas ICRC, taas oo ku salaysan bini-aadannimo, iyada oo hubinaysa inay helaan daryeelka ugu fiican ee loo heli karo dhaawacyadaasi. Sidoo kale waxay sheegtay SSC inay ka go-an tahay in maxaabiista dagaalka ee ay gacanta ku hayso lagula dhaqmo si waafaqsan shuruucda caalamiga ah ee bini-aadanimada iyo dhaqanka Soomaaliyeed intaba. SSC Khaatumo ayaa waxay sidoo kale aada u bogaadisay doorka muhiimka ah ee ICRC-du ay ka ciyaarayso taakulaynta maxaabiista, kuwaasoo lagu soo qabtay dagaalkii dabayaaqada bishii Agoosto ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ku dhex maray duleedka magaalada Laascaanood. Wararka soo baxay ayaa sheegaya in hay-adda caalamiga ah ee Bisha Cas ay labadaasi maxbuus ku wareejin doonto xukuumadda Somaliland si loogu sameeyo daryeel ku filan, maadaama ay qabaan dhaawacyo culus oo kasoo gaaray dagaalkii dhacay 25-kii Agoosto. Sidoo kalena hadalka SSC ayaa kusoo beegmaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay aada isku soo tarayeen wararka sheegayaha in dhibaato loo geystay maxaabiista, qaarkoodna habeen barkii lagala baxay xabsiyada magaalada Laascaanood, iyadoo ay bannaanka kusoo dileen askar ka tirsan ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo. Hase ahaatee hay-adda Laanqeyrta Cas ee ICRC ayaa waxay sheegtay inay si dhow ula socoto xaaladda maxaabiista, iyadoo sidoo kalena bixisa taakulada caafimaad ee ay u baahan yihiin maxaabiista weli jiifaha cusbitaalada magaalada Laascaanood ee laga dabiibayo dhaawacyada soo gaaray. Dagaalkii dhacay 25-kii Agoosto ayaa looga adkaaday Somaliland, iyadoo laga qabsaday saldhigga caanka ah ee Gooja Cadde. Wixii markaa ka dambeeyana waxay waday abaabul dagaal.
Iyadoo ciidankii ugu badnaa geysay deegaanka Og. Si kastaba, Somaliland ayaa horay ugu eedeysay SSC Khaatumo inay si arxandarro ah ula dhaqantay maxaabiista ay gacanta ku hayaan, halka taa beddelkeedana ay SSC Khaatumo sheegtay in maxaabiista si wanaagsan loola dhaqmay, iyadoo u ogolaatay in ay booqato hay-adda Laanqeyrta Cas ee ICRC. Magaalada Muqdisho haddii aynu eegnana, sarkaal ka tirsanaa ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa lagu dilay iridda laga galo ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo dilkiisana loo adeegsaday toorey. Askarigani oo ilaalo ka ahaa iridda Marina Gate oo laga galo ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kana tirsanaa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee sugtaha amniga ayriboorka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho, ayaa qoorta laga jaray. Askarigani ajanabiga ah ee ka tirsanaa howlgalka ATMIS ayaa waxa uu ku sugnaa iridda hore ee afaafka Marina Gate oo laga galo ayriboorka Aadan Cadde, waxaana soo weeraray shaqsi Soomaaliyaha oo shacaba, kadibna waxa uu toorey ku dilay askariga markaasi shaqada ka waday iridda ayriboorka Aadan Cadde, waxaana sidaasi goobta ugu dhintay askarigii tooreyda la geliyey ee ka tirsanaa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Qofka shacabka ah ee Soomaaliga ahaa ayaa aada ugu soo dhowaaday askarigani ajanabiga ah, kadibna waxa uu boobsiiyey tooreyda uu watay ka hor inta aanu qorigiisa iskaga caabin, lamana garanayo sababtaa sidaasi ku riixday. Intaa kadib askari kale oo ka tirsan ciidanka ATMIS ayaa isaguna waxa uu toogasho ku dilay shaqsigii tooreyda ku dilay askariga ATMIS kana mid ahaa ilaalada ayraboorka. Ma jirto cid ka hadashay arrintani oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS intaba. Dhacdada noocaniya ee loo adeegsaday tooreyda kadibna toogashadu xigtay ayaa waxa ay tahay midii ugu horreysay oo noocani oo kale ah kana dhacda afaafka hore ee iridda Marina Gate oo laga galo ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Iridda Marina Gate waa meel si weyn loo ilaaliyo, waxayna ka mid tahay meelaha looga gudbo ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaana dhowr mar isku dayday inay weerar ku qaado halka loo yaqaano Marina Gate si ay ugu gudbaan dagaalyahanadeedu gudaha ayriboorka. Lama garanayo in qofkani tooreyda kusoo weeraray askarigani ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS uu xiriir la leeyahay kooxaha argagixisada ah sida Al-Shabaab iyo inuu ahaa qof shacab ah oo waxyaabo kale ay ku riixeen dilka askarigaasi ka tirsan ciidanka ATMIS. Waxaana goobta laga qaaday meydka askarigii iyo qofkii shacabka ahaa ee toogashada lagu dilay, iyadoo loo gudbiyey xarunta baaritaanada CID da si looga ogaado xogo fara badan. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo shalay la wareegay deegaanka istaraatiijiga ah ee Ceelgaras oo dhaca gobolka oo shalay kooxda Al-Shabaab kala wareegay deegaanka istaraatiijiga ah ee Ceelgaras islamarkaana dhaca gobolka Galgaduud ayaa go'doon geliyey kooxda Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ah ayaa deegaanka la wareegay kadib markii ay halkaasi saacada ka hor iskaga baxeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, kadib markii ay ka war heleen gulufka culus ee kusoo wajahan deegaanka. Qabashada Ceelgaras oo ay markii ugu horreysay baahisay warbaahinta dowladda ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada ay haatan halkaasi ka wadaan howlgallo sifayna. Kooxda Al-Shabaab ayaa weli ka hadlin warka ku saabsan in Ceelgaras ay ka baxday gacantooda islamarkaana ay iskaga firdhatay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ku tilmaamtay qabashada Ceelgaras guul weyn oo laga gaaray dagaalka kooxda Al-Shabaab ka dhanka ah ee ka socda Galmudug. Qabashada Ceelgaras ayaa ka dhigan in kooxda Al-Shabaab lagu goodoomiyey deegaanada Jawlo, Jacar iyo Bargaan oo weli gacanta ugu jira kooxda Al-Shabaab.
Falanqeeyaasha ayaa sidoo kale qaba in tallaabadani ay ka dhigan tahay in howlgalka milatari ee Al-Shabaab ka dhanka uu weli yahay mid waxtar leh oo lagu ciribtirayo argagixisada ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Howlgalka Ceelgaras lagu qabtay ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyada oo dowladda Soomaaliya ay wado abaabulkii ugu dambeeyey ee dagaalka si kooxda looga xoreeyo deegaanada ay weli kaga sugan tahay koonfurta iyo bartamaha dalka. Si kastaba, madaxda qaranka iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa rajo badani ka muujinaya howlgalka culayska weyn lagu saaray Shabaab ee bariga gobolka Galgaduud si loo gudagalo wejiga labaad ee howlgallada oo ujeedkiisu uu yahay inuu ka corto Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyadoo ay ka qaybgalayaan ciidamo ka socda dalalka la dariska ah Soomaaliya. Taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad, wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa booqday deegaanka Ceelgaras ee lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena, ciidamada xoogga dalka ayaa jihada waqooyi uga dhaqaaqay magaalada Ceelbuur, iyaga oo la howlgalaya ciidamo kale oo jihooyinka bari iyo koonfur kaga sii siqaya isla magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidamadani oo Isniintii ka qalab qaatay degmada Maxaase gobolka Hiiraan ayaa cagta saaray wadada aadaha deegaanka Wabxo oo qiyaastii 43 kilomitir u jira magaalada Ceelbuur. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay hadda masaafo yar u jiraan deegaanka Ceel Qorof oo u dhow magaalada Wabxo. Ciidamadani ayaa waxaa horkacaya Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin, taliyaha guutada Cali bin Abidaalib ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilawareedyo ayaa sheegaya in ciidamada la faray inay si buuxdaha iskugu furaan wadada xiriirisa magaalooyinka Maxaas iyo Ceelbuur. Wasiirka warfaafinta Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow ayaa waxa uu sheegay inaan dib looga laaban doonin Ceelbuur iyadoo aan Al-Shabaab laga kicin deegaanada ku teedsan. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay si garba simana iskugu fidinayaan deegaanada tuulooyinka ah iyo dhulka hawdka ah si looga sifeeyo cadowga, ayuu sheegay. Wasiirka oo warbaahinta la hadlay ayaa ka dhawaajiyey in muddada ka harsan bishani Sebteembar lagu soo afjari doono Shabaabka ku sugan deegaanada maamulka Galmudug. Dhinaca kale, dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar loo adeegsaday madaafiic ku qaaday deegaanka Ceelle Helay oo ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee difaaca shacabka. Tiro madaafiic ah ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay kusoo tuureen deegaanka Ceelle Helay, gaar ahaana fariisimaha ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Ciidamada huwanta ah ayaana dhankooda madaafiic iyo hub culus ku riday dhanka kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanka Ceelle Helay ayaa waxay sheegeen in madaafiicda aysan ka dhalan wax khasaare ah, waxayna sheegeen saraakiisha in madaafiicdu ay ku dhaceen dhul bannaana. Deegaanka Ceelle Helay ee u dhexeeya Dhuusamareeb iyo Ceelbuur ayaa dhowaan waxaa la wareegay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa difaaca shacabka ee loo yaqaano Macawisleyda. Isku soo wada duub oo howlgallada ka socda deegaanada maamulka Galmudug ayaa noqday kuwo dardar sii qaadanaya, waxaana la filayaa in toddobaadyo kooban lagu soo afjara guud ahaanba Shabaabka hadda ku goodoonsan qeybo kamida gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyadoo loogu baaqayo in ay isi soo dhiibaan. Waa tahay, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa daahfurtay mashruuc cusub oo ku kacaya 11.4 milyan doolarka Mareykanka, kaasoo laga fulinayo cisbitaalada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Mashruucani ayaa looga gol leeyahay in lagu xoojiyo adeegyada degdega ah ee caafimaadka cisbitaalada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaana mashruucani maalgelinaya Bangiga Adduunka. Mashruucani oo loogu magacdaray xoojinta adeegyada degdega ah ee caafimaadka cisbitaalada heer federaal iyo heer gobolba ayaa sida uu qorshuhu yahay waxaa loo soo marsiin doonaa Hay-adda Caafimaadka Qaramada Midoobay ee WHO.
Dowladda ayaa sheegtay in mashruucani uu yahay barnaamij dhammaystiran oo taageeraya kasoo kabashada musiibooyinka, iyadoo kor loo qaadayo u adeegsiga mustaqbalka. Waxaan bilownay shaqo muhiim ah oo lagu xoojinayo daryeelka caafimaadka degdega ah ee Soomaaliya, annagoo adeegsanayna mashruuca soo kabashada dhibaatada Soomaaliya. Marka la tayeeyo taas hilaadka tababarka shaqaalaha iyo isku xirka adeegyada caafimaadka, ayuu yidhi Cabdi Tawane oo ah isku dugaha maamulka mashruucani kasoo kabashada dhibaatooyinka ee Soomaaliya. Waxaan dhisaynaa awood waartaha si aan uga jawaabno dhibaatooyinka caafimaadka iyo u adeegidda muwaadiniinta dalka oo dhan. Taageeradani waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa nidaamka daryeelka caafimaadka Soomaaliya hadda iyo mustaqbalka dambe. Barnaamijkani ayaa sidoo kale ujeedkiisa ugu weyn lagu sheegay in uu seeska u dhigo daryeelka caafimaad ee dalka oo dhan iyo in la taageero xaquuqda aasaasiga ah ee caafimaadka dhammaan Soomaalida marka lagu jiro xaaladaha adag. Si kastaba, mashruucani oo ah mid muhiim ah ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli nidaamka caafimaad ee dalkeenna uu la tacaalayo dhibaatooyin badan oo kala duwan. Waa tahay, akhbaarta dibadda haddii aynu u gudubnana, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa lasoo warinayaa in uu kusii jeeda magaalada dekada leh ee Vladivostok ee wadanka Ruushka, xilli uu ku safrayo tareen nuuca aan xabadu karina si uu ula kulmo madaxweyne Vladimir Putin. Marka la eego sidii uu ahaan jiray dhaqanka soo jireenka ah ee hogaamiyaasha Kuuriyada Waqooyi, waxay u badan tahay inuu ku qaadan doono in ka badan 20 saacadood inuu ku safro 1180 kilomitir oo u dhiganta 733 mayl ee tareenka aayarka soconaya, oo la sheegay inay ugu dhex taallo makhaayad lagu iibiyo khamriga Faransiiska iyo cuntooyinka diyaarsan oo uu ka mid yahay kalluunka loo yaqaano Polister ama aargoosatada. Tareenka waxa uu ku socdaa qiyaastii xawaare gaaraya 50 kilomitir saacadiiba, sababtoo ah ilaalintiisa gaashaaman oo aada u culus. Marka la barbar dhigo tareenka xawaaraha sare ee London, waxa uu ku socon karaa dhulkaasi qiyaastii 200 kilomitir saacadiiba, halka tareenka Shinkansen ee Jabaanna uu gaari karo 320 kilomitir saacadiiba. Safarkani dheer waxa uu sidoo kale u gogol xaarayaa waddada isku xirtaha tareenka ee Kuuriyada Waqooyi, laguna magacaabo Tashengo, oo ah erey Kuuriyada Waqooyi oo la micno ah qoraxda iyo tilmaan calaamad u ah aasaasihii Kuuriyada Waqooyi Kim Il-sung. Dhaqanka safarka dheer ee tareenada waxaa soo bilaabay Kim Il-sung oo ah awowga Kim Jong Un, waxaana uu ugu safri jiray dalka Vietnam iyo bariga Yurub. Tareenadani oo ah kuwa raaxada ah ayaa la sheegay in ay si weyn u ilaaliyaan ciidamada ammaanka, kuwaas oo baaraya wadooyinka iyo istaanada ama boostooyinka ay sii marayaan si ay u ogaadaan qaraxyada iyo khataraha kale ee macquulka ah in loo dhiga tareenkaasi. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga intaa. Nabadgelyo.